Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Salmaan Cala Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkan waa casharkii ugu dambeeyay summary-ga ahaa aan kusoo gabagabeyneyna course-keena in badan noo socday ee ahaa Peachtree Accounting, kana mid ah softwarada accountinga loo isticmaala. Alxamdulilah, casharkeena ama coursekeena noo socday ah Peachtree-ga waxaan kusoo qaadanay ilaa iyo 29 cashar. Casharka ugu horeeya oo ah introductionki wuxuu ku saabsanaa Peachtree-ga. Kan labaadna sida loo install gareeyo ama computerkaaga ugu shuban lahayd installationki. Kan saddexaad oo ah creating a new company. Kan afraad interface, wejigiisa desktopka ama dashboardka waxaa tirahdaba. Kan shanaad oo ahaa companyga sida loo furi lahaa, chart of accountiga sidaa u dhisi lahayd. Waxaa marka xusid ama mudnaan mudan in marka la dhisayo chart accountiyada ama maintain lagu sameynayo ee laba qaybood ay kala tahay. Chart of accountiga waxaad sameyn kartaa laba nooc ayaad ku sameyn kartaa. Marka hore oo ah chart accountiga inaad kuwii hore ku dhisnaa ee ku diyaarsanaa inaad wax ka bedesho inta aad ku shaqeynaysa marka aad doorato waad sameyn kartaa. Waxaad kaloo sameyn kartaa chart of accounting inaad adiga dhisato. Labadaas nooc baa loo sameeyaa chart of accounting, inaad adiga kuwo cusub oo gooni ah oo inta adiga aad ku shaqeyso accountidaada inaad adiga soo dhisato, aad soo abuurato oo meel cidla oo qalana aad kasoo bilowdo, inta waad sameyn kartaa. Laakiinse fahamka waxaa fudud in marka hore aad ku barato accountiga kuwa hore u dhisnaa, kuwa aad wax ka bedesho, kadibna haddii aad doonto markaa practice ama experience aad ku noqoto in aad accountiyada marka aad dhisan karto inta u baahan tahay. Casharkeena toddobaad sidoo kale waxaan ku qaadanay sida accountiyada beginning balance loo gelin lahaa. Kan sideedaad waxaan kusoo qaadanay inventoryga itemka sida default looga dhigi lahaa. Kan sagaalaad sida beginning balance inventoryga laftirka loo gelin lahaa wixii hore u yaalay. Kan 10aad sidaas, 11aad, 12aad, 13aad ilaa iyo 29aad ayaan casharadeena kusoo qaadanay oo ah closing accounts ama year end wizard, habkii loo xiri lahaa accountiyadoo dhan, kadibna xisaab cusub aad u bilaabi lahayd ama sanad cusub aad u bilaabi lahayd. Haddaba dhammaan casharadeen hadda aan soo duubnay ee 29-ka ahaa iyo midkan summary-ga ah oo 30 ku ah, dhammaan casharada hadda aan soo duubnay iyo kuwii lamidka ahaa ee accountiga intaba waxaad ka heli kartaan YouTube-keena Sahal Software ama website-keena www Sahal Software. Marka casharkan waa casharkeenii ahaa ugu dambeeyey ee ahaa summary-ga. Inta haddaan uga gudbo course-kan oo ah koorsada accountiyada kamidka ah, waxaan kula talinayaa ardayga marka hore inuu accountiga kasoo bilaabo general accountiga oo xeerarkiisa iyo sida uu u fahmi lahaa. Kadib marka DacEasy-ga ku xijiyo, QuickBooka, Peachtree-ga, hadba intii accounti software uu heli karaba uu barto si ay u fududaato xisaabaadka. Haddaba marka casharada dhammaan 29-ka cashar iyo kuwii hore ee ustaadka Maxamed Jaamac oo hore u duubay inta waxaad ka heli kartaa website-ka. Waxaad kaloo sidoo kale ka heli kartaa YouTube-keena hadda shaashada kaaga muuqda iyo website-ka intaba ayaad ka heli kartaa, halka ayaad kala socon kartaa. Haddaba intaan course-kan mid lama aan ku kulmi doono, waa anigu Cali Saleymaan iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.